Soo guriga haddaa jiiftid, stress iyo buuq, rafaad, tahriib iyo waxaasa kugu soo dhacay. Laakiin haddaad suuq soo dhex gashid, waxaa ogaanay nolosha dhabta ay ku nool yihiin dadka. Laakiin waxaa aaminsanaani maanta dad badan oo sariirta jiifo inaa ka fikrad fiican ee.
Waxaan rabaa inaan idin tuso hal wax oo dadku inta badan isku baraarugsanayn. Kaale, soo dhawaada dhammaantiin. Baalkana arkaysid waa baroosinka lagu aasay doonta halkaa taala, laakiin dhallinyarta ama kubadda ciyaarasa ama mataqaantaay ciyaalkeeraan fahansanayn way ku dhici karaan. Hal mar hadduu ku mudana, soo dhowo, si fiican arag, soo dhowe, soo dhowe. Hal mar hadduu ku mudana, mataqaantaaye halis weeyaan. Dadku inta badan kuma baraarugsana, laakiin magaalada Muqdisho haddaad joogtid, waxyaabaha aad arkaysid kaasaa ka mid ah. Halista badda aad ku arkaysid kaasaa ka mid ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Qof kasta waxaan rabaa muuqaalkan like saaro, YouTube-kana subscribe sii dhaho. Haddana waan sii geli doonaa badda, ayaan gudaha u sii geli doonaa. Soo dhawaada, maanta xaggan ayaan joogi doonaa. Halkaa gadaasheeda iga muuqata waxaa irsaaqadu soo raadsada subax kasta boqolaal kun oo qof. Halkaa gadaasheeda ah ee dadku aruursan yihiin waxaa ku soo degaya malayga dhana ee magaalada Muqdisho yimaada. Waan tegi doonaa, roob baa soo daada'aya. Waxaan rajaynayaa halkaa inaan tagno, aan soo aragno waxa lagu hayo. Ina mariya. Saan hore idin ku sheegay, halkaa hortayda waxaa ku soo degaya malayga ugu badan ee magaalada Muqdisho yimaada ayaa halkan ku soo degaya. Sida malayga loo kala iibsada arki doonaa. Maanta waxaan u malaynayaa maadaamay roob roob tahay, malay badan ma jiro. Hadda ayaan arki doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid a malayga marka la kala iibsanayo 300 oo jeer la isbaayacaya, 100, 50, 80, 70. Dadka meesha ya su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya. Sababta barasho wanaagsan. Magaciisa hadda qaala adina?
Maxamed, Maxamed, barasho.
Malayga maad iibisaa mise waad iibsan rabtaa?
May, waa iibiyaa malaayga.
Waad iibisaa?
Waa iibiyaa.
Dadka markay leeyihiin 50, 70, 80, maxay ka wadaan?
Qof kasta meel jaabkiisa oo isha oo ka hadlaa. Qof kasta oo raac oo
Ee sutan waa bakhsi oo waxa weeyaan dadka. Laakiin hal midaan ku sheegaya, diintu waxay qabtaa qofku markuu ganacsiga uu iibsanayo matalan hal shay, marka kale ka dhamaado in kan aado, iyagoo isku dulbaayacaya.
Ma saas inta saas ma inta maxaa qof kasta jaabkiisa oo isha wuxuu ku tashanaa.
Si fiican.
Qof walba.
Qof marka 80, 70, 6 maxaa laga wadaa?
Qof aa 100 dhahayba.
Qof 60 taagnaa ku kala 100 dhahay.
Ah, qof aa 100 dhahay, qof aa 300 dhahay wili. Qof kasta jaabkiisa leewaa.
Saaxiib, waa mahadsan. Intee sana ka shaqeysaa halkan?
Waxaa ka shaqeeyaa 3 sano camal ka shaqeeyaa.
Okay, malayga maanta badda malayga ma ku yaray mise badan yahay?
Caddaashtana cadda iyo isha iyo roobkii oo isku kulmay. Waa yariya malaay marka.
Malayga mariya. Marka dadka dhan meesha taagan malayga yaraa ka dhexeeya.
Ah, malaay ka dhexeeya.
Maanta qaali miya malayga?
Maanta qaali waa malaay, qaali waa maanta malaay.
Barasho wanaagsan, sharaf iyo karaamo. Hay. Meelaha kale oo gobollada kale mararka qaarkood malayga cid iibsata la waayaa, laakiin halkan sida gadaasheeda ah wax malay yar baa yaalla. Malayga yarka ayaa dadka dhan isku wada dulbaayacay. Mid waa dhahaya 80, mid waa dhahaya 50, mid waa dhahaya 60, mid waa dhahaya 100. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkiina halka maanta halkan ku saabsan inaan joogno oo muuqaal ka diyaariyo. Quraac baan raadsanayn saan hore idinku sheegay. Maamo waxaa jirta alaabta aan u dhiiban jirnay maalmaha aan nimaadno oo halkaa meela ku taalla. Marka moobeelka, kaamirada ayaan rabaa inaan maamada aan u dhiibto si aan mataqaana cabaar waqti meelahan ugu qaato, ugu nasto, aan quraac raadsado. Marka saa u soo gashay ugu horreysa xeebta, waxa ugu horreeya raadsanaysid waa inaad quraac hesho, sababtoo ah subax saaka ma soo quraacnin hadda halkan horteeda. Midda kale, marka maamada raadin ab waa qofkii labaad aan la kulmay. Legend, soo dhowo. Waxaan cadaan maxaa ku maray? Ciid maxaa soo maraysa?
Xeebteeda inuu ku raaxaysto maxay diiday?
Okay, degmada ka imid?
Degmada Dayniile.
Dayniile.
Xaafadda Daarusalaam.
Daarusalaam.
Haa.
Makor.
Haa.
Fogeed.
Meeshii fogeed.
Maxaa inta ka soo raadisay?
Maanta jimco waaye. Dadka waa ujeedaa, waa la baashaalaa nin walbo. Inuu jawigan weliba subaxda alsi haddii soo baxdid xeebta jawi degan, qoraxda weli soo bixin, roob.
Si fiican.
Qoraxda markay soo baxday dadka soo bataana tartiib baa sii hoyd xaafadaada aadid.
Si fiican.
Waa raaxo.
Saa goor maanta imaad?
Ya, aroortii hore salaaso wax waddada kusoo dukan waa soo baxna.
Waxaa u soo socotanaya inta ku baashay bis.
Inaa ku baashaala bis xeebteeda.
Goormaa ku xilliga goormaa kaaga horreysay?
Xilli waxaa igu hor jimcadii hore.
Jimco hore imaad.
Haa.
Ay, barasho wanaagsan. Dadka ku xiran maxaa leedahay? Dadka ku xiran.
Dadka waxaa leeyahay ninka meel dheer hala geeyay.
Legend baa tahay.
Hey.
Magaalada Muqdisho dadka jooga dad iska faraxsan, aan mataqaanaa wax problema dhan aan haysan weeyaan. Haddaad Muqdisho joogtid oo problem ku haysto, guriga hooyada iska aad.
Dad baa meesha waxay u yimaadaan bas inay waqti ku qaataan. Aniga saaka xagga waxaan imaaday inaan badda galo. Maybe waa dhici kartaa inaan galo, laakiin hadda ma u baahna inaan galo. Waxaan rabaa inaan tago maamo xaggaas. Waxaa jirta aan macbiil ahay oo markaan badda imaado aan mataqaantaaye alaabta u dhiibto. Waxaa jirta maamo halkaa degan aan macbiil la ahay oo aan alaabta u dhiiban jiray. Maamadii baan raadinayaa. Markaan maamada soo helo kadib ayaan sarki doonaa. Waxaan rajaynaya maamada inaan ka soo quraacdo, sababtoo ah maamadaas macbiil baan la ahaa muddo badan, aan macbiil la ahaa oo alaabta u dhiibanayay. Haddana iyadaa raadinaa.
Waxa imaanayantii inamoge sugaye, Alla uu ka sugaye.
Malay hadda intan qof baa ilaa shalay. Maamadii waa tan, maamadii waan helay. Maama, haye, asalaamu calaykum. See tahay? Xaaladda ka waran? Maanta noo ku raadinayay walle. Sorry, soo may wacday? Haa, waxaan duwanayay maanta waa soo shaqo tegey. See tahay? Xaaladda ka war? Haye, waxaa kaa soo raadiyay xag geeskaas. Waxaan rabaa inaydan tuso waxa laga cuno xeebta badda Liido. Subaxii markaa imaadid, quraac ahaan maxaad u cunee? Hadda arki doonaa. Sidaa ogeedeen, saaka subaxii waan soo kallahay, ma soo quraacanin. Bal magaalada Muqdisho marka aad joogto xeebta Liido waxyaabaha laga cuno, bal si quraacisiiba waxa haysakeen. Hadda ayaan isla arki doonaa quraacda meeshan laga cuno subaxii. Meeshan aad dadku siday u baashaalayaan, cid cid ku mashquulaysa ma laha. Dad iska faraxsana meesha jooga xeebta Liido. Idinkana waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, YouTube-kana subscribe dhahaan. Aad iyo aad u mahadsantahay. Haddana waxaan isla suganaa bal quraacda meesha laga cuno arki doonaa. Xeebta Liido haddaad timaadid, inaad beer iyo suqaar heshay ha ka yaabin. Sidoo kale mataqaanta meeshan waxaa beer iyo suqaar ka ah doorshahan iyo rootigaas shaaha yaa mataqaanaa wuxuu ka yahay special breakfast ka ah. Sidaan idiin sheegay, xeebta badda Liido markaad joogto beer iyo suqaar lagama helo. Waxaa laga helaa, saa idiin sheegay, doorshe iyo mataqaantaa iyo shaah iyo saambuus. Saa idiin sheegay mar hore, doorshaha iyo shaah waa soo aragteen. Saambuuska halkan gadaasheedu yaallaa. Waxaa ila joogta, soo dhow.
Waa dhow aboowe. Magacayga Saabri Cali Maxamed Allah.
Saabiriin, maxaa ka shaqaysaa?
Business woman ahay.
Maasha Allah. Gabadhan haddaan idiin sheego, horta waa gabadh ganacsata. Ilaahay ha u barakeeyo, idinkana soo dhiirigeliya gabadhan. Xaggan aan ku wada kulanay. Waxay iibinaysaa waxyaabaha snacks ama macmacaanka iibisaa, saambuuska, burka. Waxay joogtaa xeebta badda Liido. Kan maa ka shaqaysa mise wax kale ka shaqaysa?
Business kale jiraan.
Si fiican. Dee ganacsataa tahay, nidaamka maad fahansiisa hablaha Soomaaliyeed?
Qofku markuu jaamacadda dhameeyo wuxuu dhahaa maanaha wax gadaya animaa qof tuuri karo, dhihi kara heblow kaalis kuusii gado.
Si fiican.
Laakiin waxaa aaminsanaani maanta dad badan oo sariirta jiifo inaa ka fikrad fiican ee soo Guriga haddaa jiiftid, stress iyo buuq, rafaad, tahriib iyo waxaasa kugu soo dhacay.
Maxaa ka shaqaysaa?
Laakiin haddaa suuq soo dhex gashid, waxaa ogaanay nolosha dhabta ay ku nool yihiin dadka. Ani keliya waxaan ugama shaqeeya inaan nafteyda ku biilo. Toddoba qofaa ka biilaa oo hooyaday ay koo ka tahay. Shaqa mataal wadanka inaa xoogaaga maxamaasho wax ka jira ma laha.
Wax ma barat?
Haa, jaamiciya, bachelor degree.
Digrii baa dhamaysay?
Business woman, haa.
Maasha Allah. Faculty ka dhamaysay?
Accounting department of bank and finance, economic waa, laakiin qaybta koowaad bank and finance, bank and finance bureau ah.
Waxaan rajaynayaa lacagta bangiga aad dhigan doontaan aad maamulan doonto, insha Allah.
Intee Bangi magac bangiga qoryaar waabe amigeyga ma yaro.
May, insha Allah waad mataqaana waad gaadhi doontaa. Magaca maxaa?
Sabri Cali Maxamed.
Saabirin. Saabirin badda ayaan ku kulanay, gabadh iska faraxsan, maasha Allah, iska mataqaana hambala. Anoo saaka muuqaal duubayay, dhalinyar badanaa soo waraystay. Waxaad qayb ka ahayd dadkaan saaka la kulmay. Sharaf inaytan aan kula kulmay, waana kugu dhiirigelinayaa ganacsiga awood. Ilaahayna ha ku bulaaliyo, ha ku barakeeyo. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo muuqaalka daawada oo xeebta Liido jooga.
Xitaa online aa lagugu keenaa gurigaaga adoo joogo.
Waxyaabaha iibiso waxay rabtaa inay marketing ku samaysato. Adoo meesha joogo ayaa mataqaantaaye lagu soo dhiibay.
Hadda hadda dalba Hadda helo.
Okay, xagee Xagge haddii qof u baahan yahay saamuuska inuu kaa soo dalbado iyo burkaaga, xaw kaala soo xiriiri karaa?
Si degdeg. TikTok luuqaa jiro.
Haye.
Waxaa igu qoran hooyo magaceeda Madiina Collection, sawirkaygii facekaygaa saaran.
Si fiican. Sug, intan aan fiirinayaa inaan sug sug. Waxaan sameynayaa TikTokaaga xagga ku qor si aan sharing kugu sameeyo, qof kasta kaa soo raaca, insha Allah.
Haadaa mahadsantahay.
Waxaan rajaynayaa dadkaas oo inta daawanaya inay kusoo raaci doonaan kuna dhiirigelin doonaan. Saa dheh.
Waa kaa TikTokgayga profilka saaran.
Gabadhan TikTokgeedu waa kaas. Waxaan rajaynayaa qof kasta inuu mataqaanaa soo follow garan doono. Waxaa ugu qoran Madiina Collection.
Madiina. Hooyo magaceeda.
Madiina, maasha Allah. Hooyo waxay soo dhigtaa waxyaabahaas. Qof kasta waxaan ka codsanaya gabadhaas inuu soo follow gareeyo oo xaggaa tago. Hadda 2000 haysataa, 10,000 ha lagu tuuro.
Mahadsantii, soo dhowo.
Haye, dadka igu xira maxaa leedahay?
Aad faraxsanayna kusoo biiro.
Si fiican.
Waan rajeynaa inta in ka badan kulanno insha Allah.
Anaa soo follow gareeyey. Inta dadka daawanaysa waa rajeynaya kusoo follow gareeyaan.
Ilaahay waxaa ka baryaa meesha meel ka wanaagsan, xaramka, jannada Ilaah nagu kulmiyo.
Dhammaantiin, insha Allah.
Salaama saaxiib.